Xaliimooyinka horta aan ila kaftamo, ha iga xumaaninaya, kaftan waayo. Maxaa markii idinka xoogaho lacag heshiin ama waxa yani something oo aad awood isbidaan, maxaad ragga ugu yani xaasnimo ugu samaysiin? Intaasna kaftan waayo.
Maxaa dhahday? Haddaa wax heshaan kow iyo cadowtinimo. Wow, it is too harsh word. Micnaha waxaa ka wadaa, haddaad lacag heshid maxaad isku kibrinaysaa? Micnaha markaan anaga wax ku siinayno saan doonaan kaa yeelanaynaa. Oh, taasoo usoo noqonaa, laakiin cadowtinimaa tiri. Wad cadowtinimada yaa cadwey? Faarax, midaan kuu sheegaa, Xaliimo inkastoon maarata xaliimooyinka qaarkood aftahanimadooda aniga aan gaari karin, laakiin cantarabaqashkayga kelmad dhowr kelmadoodaan kaaga jawaabaa. Horta number one, Xaliimo hadday lacag haysato iyo haddaysan lacag haysanin way kala duwan yihiin. Xaliimo waxaa jirto aan damiir lahayn iyo Xaliimo damiir leh. Xaliimada aan damiirka lahayn haddii ay tahay naag billionaire, iyadoo lacagteeda sidii la rabo laga yeelanayo ayaa maarkinoo lagu tumanaa. Laakiin Xaliimada damiirka leh oo ismaarka ah oo aan ogoleen in la bahdisho, yah, bahdil dhanba aan ogoleen, Xaliimadaas hadday lacag haysato iyo haddaysan lacag haysan, haddii la biilaayo iyo haddaan la biilaynin, care ma siinayso. She doesn't even give a care. Wax oga quseeya ma jirto. Lacagta dhanba waxa ogala qiimo badan qalbadeeda. Lacagta dhan waxa ogala qiimo badan damiirkeeda. Gabaraan kuu sheegaa, Faarax, dumarka ama lacag ha haystaan ama ye lacag haysan, sembir waxay jecel yihiin ninka ragga markuu nin raga oo complete uu yahay, number one. Ninka ragga markuu yahay nin caaqil ah, number two. Ninka ragga markuu yahay nin smart ah, number three. Number four, waxay jecel yihiin ninka aad iyo aad u ixtiraama. Bilyan lacag hadday haysatay xitaa halkaasay gashanaysaa. Hadduu xitaa gidaar jiif uu yahay, hadduu xitaa kaaweeto uu ku tuugsanayo, bartaasay gashanaysaa, qalbaday dhex gashanaysaa. Xaliimada ma kala jeclo haddii lacag haysato iyo haddaysan haysanin. Xaliimada marka ma kala jeclo inay lacag haysato, inay taajir tahay iyo inay faqiir tahay. Adaaba waxaa u aragtidbo markay wax haysato inay bahal ay kuugu tahaybo, adiga leeba u aragtidbo. Ragga Soomaaliyeed haddii naagtooda ay wax yeelato, waxayba ka dhigtaanba cadowgii number one ayba ka dhigtaanba. Mid dhifa maahane, maba ogolaba gabadh inay wax barato, ma ogolo gabadh inay hanti yeelato. May, wuxuuba ku leeyahaba naag aniga iga hanti badan, naag aniga iga tacliin badan. Of course gabadh way kaa tacliin badnaan kartaa, wayna kaa hanti badnaan kartaa, laakiin gabadha intaas wax micnaa ee u sameynaysaa ma jirto. Waxa micnaha ee u sameynaysa waxay tahay gabadha haddaad qalbadeeda aada ilaalisid, waxbarashadeeda iyo hantideeda yaa iskale? Ilmaha ay kuu dhasho iyo adiga le aa calcalaqsanaysaan maahane gabadh no. Su-aasha labaad oo ah cadow, gabarh Soomaaliyeed cadow ma noqoto unless ninka qabo uusa ka dhigin. Ninka ragga Soomaaliga asigaa kaa dhiganaya inaa cadow ku noqotid, inaa cadow ku noqotid asigaa kaa dhiganayo. Waayo haddii markiisa hore uu ku wanaajiyo, uu ku ilaaliyo, uu qalbadaada uu ilaaliyo, adigana waad wanaajinaysaa. Alla maxaa gabar dheexaa oo Soomaaliyeed in qalbada laga dilo, haddana xabiibi qalbi iyada qalbadiisi ilaalinayso, laakiin iyada qalbadeeda lagu tumanayo. Faaraxow, ma fiicnaa laheenoo su-aal inaadan ka soo baxinba sheekadaas dhan, laakiin ani su-aalaan qabaa. Faarax, ninka Faaraxa ah oo ragga ah, hadduu YouTube joogo iyo hadduu TikTok joogaba, ninka ragga kasoo jawaabi kara aan u baahanahay.
Su-aasha number one waxay tahay, ya idinka idinkoo baahan markaan annaga idin raacno, waa Xaliimo markay ku raacdo adoo shilin haysan oo jeebkaaga taraq xitaa ku jirin oo maaragtay bisad ay ka dhex qaylinayso, doolina uu maarkina uu ku rafanayo, oo gabadha xitaa bakeeri shaaha aadan u gedi karin, marka inay ku wado reerkeeda ay kuu geyso, reerkeedana ay yiraahdaan, "Naahedha, ninkan aan waxba kuu shubi karin, koob biyaa kuu awoodi karin, na halkeebaad u wadaa? Na iska daa waxaan qurunka, markuu shaqaysto Allaha gaarsiiye." Ay tiraahdo, "May." Gabdhaha asaageeda, "Naya, maxaad ku falaysaa? Naama nin adoo dhabankaaga saan u dhalaalay nin baad weyse baawur kuu gado, dahab kuu gado, guri qurxoon ku dejiyo?" Aseesasina u fiirisaa ay leedahay, "No." Gabdhaha asaageeda ya way isku bahdishay, waxay iskugu bahdishay jeceyl adiga ay kuu qabto. Faamiligeedii way isku soo bahdishay, aday kusoo raacday, bakeeri biyaa uma aad shubi kartid, saliyay kugula seexatay, way kula qaday, way kula tuugsatay. Dadkii shalay maxaa la dhahaynaa, maxaad ku daba dhigay ee u tagtay, "Cunugaa iga xanuunsan, walaal macaan, cunugaa iga jira, hooyo, cunugaasaan iga ah, waa ninka waxba ma heesayo." No, anaga soo kumaana sheegin shalay tole, soo kumaana dhihin ninkan iska daa, aan waxba kuu taraynin? Maya, ninkayga haygala hadlin, sidii inay caloosheeda ay kaa soo baxsatay oo kale. May, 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 haygala hadlinina. Waxaa laga yaabaa in maarkino meelaha lagu qaybiyo macaawinada ay ka tuugsato. Waxaa laga yaabaa in deen ay soo qaado, lacag silac iyo saxriir ay ku keento, inay ku dhinac orodo ama guriga ay kuu fadhiisato, ee marada caloosha ay ku xirato, ay qalbada ay ka oyso. Gabdhaha asaageeda markay aragto shalay ay isku xaafadda ahayeen, iyagoo dahab wato, iyagoo qurux badan, iyagoo guri qurxoon kasoo kacaya markay aragto, laakiin markii adiga ay ku aragto ee waxay leedahay, "Ninkayga, alla ninkayga." No, gabadhii intaas kuu soo martay, Faarax, su-aashaydu waxay tahay, maanta markaad shilin yeelatid maxaad Xalimo kale oga daba orodaa? Boqolaalaan haynaa oo ilmahoodii xitaa dayacay, oo ilmihii xitaa kab u iibi waay. War waxaan haynaa annaga nin shalay toole ee MCH-yada looga soo tuugsanayay ilmihiisa, maantana markuu 2 shilin uu arkay Xaliimo oo futo feega soo gashatay, oo maqaar feega leh, oo maxaa la dhahay isheeg, caman feega leh, ka raacay ilmihiisii iyo naagtiisii oo naturalka ahaay. Maxaa keenay, Faarax? Maxaa keenay maanta markaad shilin yeelatid oo gacantaada shilin aad ku aragtid in naagtaada weli ay dandareysnaato, in ilmahaaga uu dandareysnaado, in xitaa biilka aad sii weysid, in naagta gadaal aad ka keentid, aad ku ceysid, inta iyada ay leedahoo dhan naagtan aad ku ceysid oo aad tiraa, "Naagtaan saas waaye, kan saas waaye"? Seebaad ku keenteen? Ii sheeg. Number one, waxaa ii sheegtaan, markaad idinka lacag aad heshaan, way naagta aad u dayacdaan? Shalay toole reerkeedii iyo fareenkeeda kaaga soo go'day, ilmihii aad dhashay. Number two, maxaad u dayacaysaa oo naag islaameed oo hadeertaan kuugu cusub oo waxay kugu taraysa iyo wax kale aadan kala garanaynin, maxaad ilmahaaga aad ugu doorsatay oo ilmahaaga aad u dayacaysaa? Waa laba somaan. Tan saddexaad, maxaa kuugu kalifay in naagtan cusub aad oga sheekaysid gabadha aad ilmaha kuu dhashay iinteeda inaad oga sheekaysid? Maxaa kuugu kalifay? Saddexdaas su-aal iiga soo jawaab. Number one, in markaad shilin heshid ilmahaagii aad dayacdid. Number two, naagtaadii aad dayacdid. Number three, midda feegahoo aad guursatay yaa in xitaa aad ku ceysid ilmahaaga iyo xaaskaaga inta ay leeyihiin. Su-aasha afaraada marka aan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, oon ku weydiina, kuu sheegi maayo, oon ku weydiina waxay tahay, maxaa kugu kalifay Maxaa kuugu kalifay in xitaa biilka aad sii weysid, biiloo biila inaad sii weysid? Maxaa kuugu kalifay? Maxaa wejigu ugu bedelaysaa? Maxaa dagaalka iyo buuqa hadda keenay? Shalay abbaayo soo duceey, Ilaahay waxaa keeno hantidaad yeelata. Maanta iyadaa shalay duceynaysay, maantana naag oo iyada dhanba wada fake ah, maqaarkeeda fake yahay, indhaheeda fake yahay, bushamadeeda fake yahay, futadeeda fake tahay, everywhere iyada dhanba fake ay tahay. Ilmahaagii iyo naagtaadii aad ka raacday, markaas haddana caynaysa. Maxaa kuugu kalifay adiga? Soo sheeg bal. Ani waa kaaga soo jawaabay, waa kaaga soo jawaabay.